Saalax Deerow Maxamed waa wiil dhallinyaro ah oo dhaawac ka soo gaaray dagaal u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, kaasoo ka dhacay xaafadda Soonakey, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Taariikhdu markay ahayd 1dii bishii shanaad 2016-ka. Dagaalkaas ayaa salka ku hayay isqabqabsi la xiriira muran dhuleed ka taagnaa xaafadaasi.
Dowladda dhexdooda anigoo ka imaaday.
Saalax ayaa markii uu dhaawaca soo gaaray waxaa goobta ka soo qaaday dhalinyaro ay xilligaasi ka wada yimaadeen iskuul, waxaana la geeyey isbitaalka Kaamil, iyadoo dhakhaatiirta isbitaalka ay ku sameeyeen qalliin aan natiijo u keenin caafimaadkiisa. Wuxuuna Saalax ka sheekeynayaa xilligii uu dhaawaca soo gaaray sida uu xaalku ahaa.
Magacayga waa Saalax Deero Cusmaan. Waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile. Waxaan ku dhaawacmay dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda dhexdooda anigoo ka imaaday iskuul. Xilligaas ahayd 2016-ka bishii saddexaad, mareysa taariikhda bishana ahayd 1, duhurihii, xilli duhurihii camal, anoo iskuul ka imaaday oo xaafadda usoo socdo aa dagaal dhexda igu qabsaday. Xilligaasna xaafadda usoo socday, marka xaafadda aada isdhaha dagaalka bilaawday ciidamada dowladda u dhexeeyay oo dhul isku dagaalayeen. Markaa xaafadda usoo dhawaadana dagaalka markuu bilaawday xabadda ayaa igu dhacday. Xabadda kolka igu dhacdayna korna wuu istaagi waayey. Kolkaasna dhalinyarada markaas iskuulka iskala imaanay oo iyakana meel agteeda ahaayeen oo iga dambeeyay meel ku gambanayeen. Aa Saalax, haddii xabad kugu dhaco soo istaagi dhaheen. Kor inaa u kaca u damca aa damcay, waan istaagi waayey. Marka istaagi waayey haddana waxay dhaheen haddaa istaagi waayse xataa niyow soo gurguuro. Gurguurashada haddana waa awoodi waaye, korna wuu istaagi waaye. Xabadda marka waxay iga dhacday bartaan oo kilida midig korkeeda ah, waxayna iga baxday kilidan kale bidix hoosteeda. Tobankii ahayd, haddana 2018-ka lagu jiraa. Hadda fareygan oo suulasha oo lugaha farahan caadiga mii shaqeynayaan, caadi iska taagiin. Hadda saan loo laabo gacanta ku laabta ii laamayaan, haddaa fidsadana ii fidsamayaan. Iyo lugahaas habeenkii markay dhaxanta camal soo dhacdo oo kuleel kii xanuun saaid igu qabanayo, iyo markii ay baahida igu dahda camal oo baahi saaidna i qabato, lugahaas hadda saaid ii xanuun.
Saalax Deero Maxamed oo ah hadda wiil dhibana ah ayaa dhakhaatiirta isbitaalka Kaamil oo mar kale la geeyey waxay u sheegeen in aan dalka waxba looga qaban karin xaaladiisa caafimaad, maadaama qaliinkii ugu horreeyey ee lagu sameeyey uu noqday mid natiijo la'aan ah. Dhibanahan oo hadda ku nool xaafadda Haanta Dheer oo kasoo horjeeda warshadii hore ee Kabka, kaabigana ku haysa xeradii hore ee raadeerka qaranka, ayaa bulshada Soomaaliyeed ka dalbanaya in gacan laga siiyo sidii uu heli lahaa baxnaano caafimaad oo dibadda ah, maadaama muddo ka badan hal sano iyo bar uu ku xanuunsanayo hoygiisa oo ku yaala xaafadda Haanta Dheer ee magaalada Muqdisho.
Dibadda qaadisteeda marka waa kuwa cidda waalidiinta isku tageen. Markay isku tageen iikana waxay dhaheen anaga ma xamili karno ninka inaan dibadda u qaadno, qarashaadkaasna muu hayno.
Oo ku awoodi waayeen.
Ii awoodi waayeen, haa. Sidaa marka anigana ku joogay oo ilaa haddana ku joogaa.
Sax.
Cid dowladeena ma oo igu soo daba oo dibraac igu soo sameysa malaha. Markaas dad badana meesha isku dhaawacna waa jireen, dad meesha ku dagaalamaya, saraakiilaa imaadeen xataa isbitaalka, dad badan ugu imaadeen meesha ku dhaawacmeen, xataa qarashaad ay bixiyeen dadka markaas wax looga qaban waaye oo darnaayeen, xataa dibadda u qaadeen.
Laakiin adiga cid kuma imaan.
Laakiin ani cid iga imaada ma lahayn markaas. Walaahi dowladda waxaa ka codsanaya marka hore kii xabadda ku dhaawacma xabadooda waay oo maanta cid kale ima dhaawacmin oo ima dhaawicin. Kii ciidan dowladda dariis haddana dowladda wataan ay dhaawaceen. Maanta hadda muddo 2 sano aasaan sii ahay. Hadda 4 sano mise sanado kale igu sii qaadato, anoo hadda saan u da'yar, xididada neerbaha way dhimanayaan.